Hoggaanka ciidamada ammaanka ee Puntland ee loo yaqaan PSF ayaa iska baryeelay ku lug lahaanshiyaha iska horimaad shalay ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan Puntland magaalada Boosaaso. War-saxaafadeedkan ka soo baxay hoggaanka ciidamada PSF-ta ayaa lagu sheegay in shaqaaqadii shalay ka dhacday saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso uusan ahayn qorshe ama amar ciidan ka soo baxay hoggaanka PSF. Waxay ayaan daro ku tilmaameen in taliyaha booliiska Puntland Master Muumin uu eedeyn sal iyo raad toona lahayn u jeediyo ciidamada PSF. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in dagaalkaasi ay kiciyeen ciidamo eheladooda ay ku xirnaayeen saldhigga bartamaha ee Boosaaso. PSF ayaa sidoo kale waxay dalbatay in deg deg loo sii daayo afhayeenka PSF Maxamuud Jamaal Dooxo oo ay sheegtay in si sharci darro ah loo xiray, iyadoo taliyaha booliiska Puntland oo ku eedeeyey inuu ku been sheegay. War-saxaafadeedkan ayaa imaanaya iyadoo taliyaha booliiska ee Puntland Jenaraal Muumin Shire oo la hadlay VOA uu sheegay in ciidamada PSF ay weerar kusoo qaadeen saldhigga magaalada Boosaaso, halkaasina ay kala baxeen laba maxbuus oo xukun sugayaal ahaa kuna eedeysanaa maandooriye. Balse PSF ayaa gabi ahaanba sheegtay inaysan wax lug ah ku lahayn weeraradii shalay ka dhacay Boosaaso. Iska horimaadkii shalay ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliiska ee Puntland, waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoo uu dhaawac ka soo gaaray askar ka tirsan saldhigga bartamaha ee Boosaaso iyo dad shacab ah.